Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Hay-adda NISA oo sheegtay howlgallo ka dhacay gobolka amaba gobolada dalka inay ku dishay saraakiil sarsare iyo maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaan hoos yimaada magaalada Gaarisa.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo la sheegay in kulan gaar ah ay ka yeesheen qaab dhismeedka madasha mucaaradka oo qarka u saaran in laba garab ay u kala jabaan.
Aabe iyo gabadhiisa oo la sheegay inay ka mid noqdeen dadka ku dhintay doon ku degtay badda u dhexaysa Liibiya iyo Talyaaniga.
Tahriibayaal kale oo laga badbaadiyey badda u dhexeysa Aljeeriya iyo Isbeyn.
Taliska ciidanka xoogga dalka oo mamnuucay in hub sharci darraha lagu dhex qaato magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo.
Qaramada Midoobay oo tirakoob ka soo saartay dadka Qasa lagu dilay muddo 4 bilood ah.
Iyo madaxweynaha dalka Ukraine oo la filayo inuu Mareykanka kula kulmo dhigiisa Trump.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Duhur wanaagsan markale dhegeystayaal, waa Sabti, taariikhduna waa 16-ka bisha Agosto sanadka 2025. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warka duhur. Cabdicasiis Siciid Beereed iyo Sumaya Daahir Salaadna way idiin waramayaan. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa sheegtay in howlgallo qorshaysan oo ka dhacay gobolada dalka ay ku dishay sargaal sare iyo maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo warsoo saaraheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
War-saxaafeed ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa lagu sheegay iyada oo kaashanaysa saaxiibada caalamka ee saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Qoraalka waxaa lagu sheegay in howlgalladaas lagu dilay 11 Al-Shabaab uu ku jiro sarkaal sare, islamarkaana lagu burburiyey gaadiid iyo saanad ciidan, lagana fuliyey gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduuda. Howlgalka koowaad oo dhacay 12-kii Agosto ayaa lagu beegsaday guri ku yaala deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan, halkaasoo shir uga socday horjoogayaal iyo xubno la shaqeynayay Al-Shabaab. Waxaana halkaas lagu dilay toddoba xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, iyada oo markaa la burburiyey goobtii ay ku shirayeen, sida lagu sheegay qoraalkanis kasoo baxay. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay in howlgal kale oo ka dhacay islamarkaan laga fuliyey deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa loogu hortagay maleeshiyaad qorsheynaysay weerar ka dhan ah ciidamada deegaanka. Kadib markii la helay xogtooda, waxaana halkaas lagu dilay afar xubnood oo ku jiro sarkaal sare oo magaciisa lagu sheegay Cabdulaahi Geni, oo ilaa 2009-kii door weyn ku lahaa hogaaminta dagaalada Al-Shabaab, sida qoraalka lasii raaciyey. Howlgalka saddexaad ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Nooleeye ee gobolka Galgaduud ka tirsan. Waxaa lagu burburiyey gaari Cabdibila ah oo Al-Shabaab ay si xad dhaafa ugu soo rareen saanad ciidan, kaasoo ay u wadeen maleeshiyaad qorsheynayay inay carqaladeeyaan amniga magaalada Ceeldheer. Ciidanka NISA ayaa ku guuleystay in guud ahaan la gubo gaarigii iyo saanadii u siday, taas oo fashilisay dhagarta Al-Shabaab, ayaa lagu soo gebgabay qoraalka kasoo baxay taliska nabadsugyada Soomaaliya ee NISA oo looga hadlayay howlgallo ka dhacay deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo gobolka Hiiraan oo lagu bartilmaameysaday maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa sare u qaaday howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo laga fulinayo deegaanada ay kaga sugeen gobolada dalka.
Cabdinaasir, waad mahadsan tahay. Qaar ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la sheegay in kulan gaar ah ay ka yeesheen qaab dhismeedka madasha mucaaradka oo qarka u saaran in laba garab ay u kala jabaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa xalay shir gaar ah waxa ay ku yeesheen hoyga Shariif Sheekh Axmed ee magaalada Muqdisho uu ka degan yahay.
Kulankaasi oo si hoos ah u dhacay ayaa lagu sheegay inuu yahay mid muhiimad gaar ah u leh qaab dhismeedka siyaasadeed ee mucaaradka Soomaaliyeed, waxa uuna kusoo beegmay xili uu burburay wadahadaladii ay la lahaayeen dowladda. Warar lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in kulankani uu salka ku hayo qorshe cusub oo lagu dhisayo midow musharaxiin oo hor leh. Ujeedka qorshahan ayaa ah in la mideeyo musharaxiinta sare ee mucaaradka si ay uga qayb qaataan hanaanka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan marxalada kala guurka ah iyo diyaargarowga doorashooyinka soo socda. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in ra-iisul wasaarihii hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu qayb ka yahay isbahaysigan cusub, taa oo sare u qaadaysa miisaanka siyaasadeed ee midoogan. Inkastoo oo kulankaasi uu dhacay ay ka maqnaayeen xubno muhiim ah oo ka tirsan madasha samata bixinta sida Daahir Maxamuud Geele, ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, haddana ilo xog ogaal ah ayaa cadeeyey in madasha samata bixinta aysan burburin, islamarkaana ay sii wado howlihii siyaasadeed iyo wadahadaladii horay ay u waday. Kulankan oo dhacay iyadoo aan si rasmi ah loo ogeysiinin dhammaan xubnaha madasha mucaaradka ayaa muujinaya isbedel dhanka istaraatiijiyadda ah, taa oo u muuqata in hogaamiyayaasha kulmay ay doonayaan inay abuuraan madal gaar ah oo u taagan musharaxiinta sare si ay ugu midoobaan mowqifyadooda siyaasadeed iyo ka qaybgalka mustaqbalka dalka. Tani waxa ay si toos ah u muujinaysaa kala aragti duwanaansho ka dhex dhalatay mucaaradka, balse weli ma cadda in arrintani ay horseedi doonto kala jab rasmi ah.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku lahaayeen deegaan u dhow magaalada Gaarisa. Warar la helayo ayaa sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab xubno ka tirsan ay weerar ku qaadeen saldhig ciidan oo ay ku sugnaayeen ciidamada Kenya, kuwaasi oo ku sugnaa halka loo yaqaano Weelmareer oo ah deegaan hoostaga magaalada Gaarisa. Dagaal ayaana la sheegay halka uu ka qarxay oo u dhexeeyay ciidamada Kenya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, iyadoona markaa lasoo wariyey in labada dhinac uu soo kala gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inkastoo aan lahayn tirada rasmiga ah ee labada dhinac ka geeriyootay amaba ka dhaawacantay, ila deegaanka ah ayaa sheegay in rasaas culus ay ka maqleen deegaanka lagu dagaalamay ee loo yaqaano Weelmareer, waxaana markaa ay sheegeen in ay maqlayeen daryanka rasaas ay isweydaarsanayeen Kenyaatiga iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka ay sheegeen markaa inay ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku lahaayeen deegaan lagu magacaabo Weelmareer, iyagoo tilmaamay inay dileen ciidamo badan oo kamid a kuwa Kenyaatiga, kuwo kalena markaa ay dhaawaceen, walow aanay jirin cid si madax bannaan u xaqiijin karta khasaaraha rasmiga ah ee ciidamada Kenya kasoo gaaray weerarka Shabaabku ay ku qaadeen deegaan hoostaga magaalada Gaarisa.
Markana haddaan eegno dhegeystayaal, iyadoo dhowaan tiro badan oo tahriibayaal Soomaali ah ay ku dhinteen doon ku degtay badda u dhexeysa Liibiya iyo Talyaaniga, ayaa waxaa la sheegay in dadka halkaasi ku geeriyooday ay ka mid ahaayeen aabe iyo gabadhiisa.
Iyo doontaana la gadoontay, intana la dooshantay. Annagu waxaan ahay 110 qof. Qiyaastii ugu dambeysay 110 qof ay ahayd. Waxaa dhacday doonta xoog u socotay, speed ku socotaa, hoosta ka dalooshantay oo hoosta meel ka qarxday, halka ishiinka u dhow. Biyo badan baa ka soo galay. Dadkii hoosta joogo dhan baa kor yimi. Kor markay yimaadeenna waxaa dhacday inay xoogaa ku hadheen xaggii hoose. Dadkii kor xaggii sare joogeen isku bateen oo kolba dhinaca u yaacaan, dhinaca u yaacaanna doontu ay yani u janjeersanto. Waxaa dhacday adigu ugu dambayntii dadkii xagga hoose biyihii ku bateen, dhinac bay iskugu urureen, dhinac iskugu urureen bay u gadoontay doontii. Waxaan u malaynayaa saacaddii 10-kii subaxnimo markay ahayd ayay la dhacday. Doontuna way weynayd. Marka waxaa dhacday dadku horta markii hore qayb baa dhintay. Adigu 110 qof aan ahayn, 90 baa Soomaaliha, 37 meelahaasaa ka nool hadda. Marka doontii markay dhacday dad badan bay markiiba naftu ka baxday. Dadkii soo hadhay qayb ka mid a doonta dekedeeda koreen, dadna way dabasheen. Wallahi wax Ilaahay badbaadiyun baa soo hadhay. Gurmadkana waxa dhacday inta doonta dhakada ka saarnayd waa iyadu doontay ku badbaaday oo saasaa gurmadku ugu yimid. Inta kalena waxa dhacday way dabaalinayeen, wax meyd haysta iyo wax dabaashi garan yahay. Wallahi Soomaalidu dee had iyadaa meesha ugu badnayd, maadaama 110 qof lahaa, 90 qof Soomaali bay ahaayeen. Markaa waxaa dhacday 90-kii qof ee Soomaalida ahaa 37 baa ka nool. Wixii kale wax doonta hoosta kaga jiray iyo wax xagga sare saarnaa iyo wax dee doonta horta markay dhacday dadku way kasoo wada daateen. Markii dadka xagga sare joogeen majoritygooda dadaa ku qiyaaso meelaha 80 iyo dhowr qof ayaa xagga sare saarnaa.
Wixii kale xagga hoose ku jireen. Markay dhulka ku dhacday, afkii kale isku jeejeerisayna waxa dhacday, wixii xagga sare way daateen, kuwii xagga hoose ku jireena wixii kasoo bixi karaya way kasoo baxeen. Marka dadku aad waxay ugu dhamaadeen dadkii xagga sare saarnaa weeyo, dee dadku aad bay u dhamaadeen.
Waayahay.
Dad kale waxaa laayay bilaa jaakeedaa lahaa, cidi jaakeed may sideen, dadku saasay u dhinteen. Marka waxaa ka nool hadda afar baa ka nool. Afartii gabadho waxaa jirta ninkeedii ilmaheeda ka dhintay, iyadu waa iska yar shoog bay haysta, markaa lamama arka iyada badanaa. Saddexdii kalena way joogaan.
Kaasina waxa uu ahaa mid ka mid ah dadkii ka badbaaday doonida ku degtay badda u dhexeysa Liibiya iyo Talyaaniga oo goobjoog u ahaa sida ay wax u dhaceen.
Isla arrimaha ayaynu ku guda jirnaaye, tahriibayaal kale ayaa laga soo badbaadshay badda u dhexaysa dalalka Algeria iyo Spain, sida warkan ku faahfaahinaya wariyaheena Burhaan Diini Faarax.
Waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo warbaahintaba aad u hadalhayay masiibo ka dhacday badda Mediterraneanka oo u dhexaysa wadamada Libiya iyo Talyaaniga oo dad badan oo Soomaaliyeed oo tahriibyaala ay ku dhinteen. Haddana war kale ayaa soo baxay. Tiro kale oo Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa inay qaarkoodna ku dhinteen, qaarna la badbaadiyey iyagoo ku tahriibaya badda u dhexaysa wadamada Aljeeriya iyo sidoo kale waddanka Spain. Muuqaalo la baahiyey waxaa ka muuqanaya dad saaran doonyo oo Soomaali ah oo ay u gurmanayaan ciidamada badda ee dalka Spain iyo kooxa samafalayaal ah. Doon ka mid a doonyaha nooca kalluumaysiga ah oo dad Soomaalida ay saaran yihiin ayaa loo gurmanayaa. Warbaahinta waddanka Spain ayaa baahisay in ciidamadooda oo kaashanaya kooxa samafalayaal ah inay u gurmadeen dad ku safrayey doonyo oo tahriibayaal ah oo Soomaali u badan. Tiradooda ilaa hadda lama shaacin, laakiin sida muuqaalkan ka muuqanaysa la baahiyey, qaarkood aad ayay u dhibaataysan yihiin. Dad Soomaaliya oo jooga waddanka Aljeeriya oo waqooyiga Afrika ku yaalla oona la xiriirnay ayaa inoo xaqiijiyey in habeen hore ay ka baxeen xeebaha Aljeeriya doonyo sidii dad Soomaali ah oo Spain u socday. Safarka u dhexeeya badda muuqaaladan ayaana aada loo baahiyey. Sida ka muuqanaysa muuqaaladan, waxaa loo gurmanayaa dad saaran doonyo nooca kalluumaysiga ah oo naftaba aan lagu aamini karin. Ilaa hadda waxaana la helin tirada rasmiga ah ee dadka Soomaalida ee doonyahan ku safrayey iyo inta dhimatay, inkastoo warbaahinta dalkaasi Spain ay sheegayaan inay hayaan meydad dad kalena ay u gurmadeen. Badda u dhexaysa wadamada Aljeeriya iyo Spain, waqooyiga Afrika iyo Aljeeriya ku taalla, waana halkaa ay xuduudda kala leedahay dalkaasi Spain oo Yurub ka tirsan. Waa masaafo aad u dheer. Doonyaha dheereeya waxaa la aaminsan yahay in u socdaan ilaa 9 saacadood, halka kuwa kalena ku dhawaad 20 saacadood ay u socdaan. Waayihii u dambeeyey dad badan oo Soomaali ah ayaa waqooyiga Afrika wadamo ku yaala ku qulqulayay sida Aljeeriya, Morocco, Mauritania iyo wadamo kale, halkaasoo ay doonayaan inay kaga safraan doonyo noocan oo kale ah, islamarkaana ay ku doonayaan Yurub inay galaan. Iyadoo weli ay dhagaha dadka Soomaaliyeed kasii yeerayso murugada ka dhalatay masiibadii ka dhacday badda Mediterraneanka ee Libiya iyo Talyaaniga, ayaa haddana warkan kale uu soo baxay.
Wariyahena Burhaan waa uu mahadsan yahay. Markana taliska ciidanka xooga dalka ayaa mamnuucay in hub lagu dhex qaato magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Aadan Axmed.
Taliska guutada 10aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay gobolka Gedo ayaa soo saaray amaro cusub oo lagu xoojinayo amniga guud ee magaalada Garbaharey ee gobolkaas. Amarkan ka soo baxay taliska ayaana ah in ciidamada militariga ee Soomaaliya laga mamnuucay in hubkoodu ay la dhex galaan gudaha magaalada Garbaharey xilliyada ay fasaxa yihiin ama danaha gaarka ah ay kasoo qabsanayaan magaalada. Waxaa sidoo kale la mamnuucay in ciidanka ay ridaan rasaas, iyadoo askartii qaadan weyda amarkaasna la sheegay in la horgeyn doono maxkamadda ciidamada qalabka sida. Taliyaha guutada 10aad ee ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo, Gaashaanle Sare Cismaan Sheekh Cabdi Qorax, ayaa amarkan siiyey ciidamo isugu jira kuwo cusub oo dhowaan tababar la siiyey askar horey ugu shaqeynaysay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in hubka iyo rasaasta dowladda ay kasoo bixiso lacag badan, sidaas awgeedna aan la aqbali karin in si bilaa micno ah loo adeegsado ama loo rido.
Ciidanka hadda waxaa kusoo biiray ciidan cusub oo laga doonaya in ayagana ay garab siiyaan ciidanka horey usii shaqaynhaya. Waxyaabaha la diidahayo aan la ogolayn hadduu Ilaah yidhaahda, mar haddaan shaqadiis la wada bilaabaynana aan rabna hadda inaan isku sii sheegno oo annagoo isku wada warqabno aan hal mar hal dhinac iskula dhaqaaqna la rabo. Waxyaabaha la diidaya waxaa ka mid ah xabad ridka. Magaalada Garbahaarey aniga waxaan ogaa iyadoo xabadaysa ka dhacaynin. Hadday xabad ka dhacdana yaa riday, meel hebel bay ka dhacday, qofka riday waa kee, waa hebel, ha la soo qabto, ha la soo xiro, xabadina ha laga maga, asagana maalmaha la ciqaabo. Laakiin anu hadda intaan joogay waxaan ila joogaa shalay iyo daraad, labadaas maalmood waxaan u malaynayaa xabad liisoo sheegay aniga aan maqlin way jirtay, saddex xabadoodna waan maqlaa umar taasaa filaya. Mid ka mid a shalay galbihii meelahaas ay ahayd, halkaanay ka dhacdo xabado baasay ahaa weliba. Xabadda in la rido lama ogolo. Saaraha ku jira waxaa weeyaan marka koowaad xabaddii cadowgaad ku dil laheed oo aad iska riday oo adigana aad samaysan karin hal xabo oo keliya ah. Xabaddan annagu ma samaysan karna, Waa la soo iibiya xabaddan, dalal kalaa laga soo gadaa oo lacag ahaan looga keeno. Inay bilaash ku imaadaan ama sadaqadna lagu siiyo maaha. Markaan soo iibsanayna qaali waaye, lacag qaali waaye. Hadda annagu haddaan damacno inaan iibsano hal sanduuq oo rasaas inaan iibsata, haddaan damacdo maanta halkaas sanduuq oo rasaasta qiimaha uu joogo lacag aad u badan wey, oo lacag kun iyo dhowr boqol oo doolar la eg. Nooma fududa markaynaan helna annaga rasaas intaa la eg. Kun iyo dhowrka boqol lacagta rasaasta lagu soo iibiyeyna waxay ku filan tahay ciidanka kuma filan, waxay ku filan tahay 10 askari oo keliya. Maxaa yeele 1500 oo xabaa ku jirta, 10 askari oo 120 la siiyey wey iyadoo dhanba. Mar waa markaas oo dhibaatadaasaa noogu sug. Marka labaad waxaa dhibaato kale ah waa fawda, oo waxaa weeyaan waxay khatar ku tahay nabadgelyada, ay khatar ku tahay. La dareemo qof kasta waa inuu dareen qaado waay xabaddaa dhacday maxay u dhacday in la yidhahdo. Laakiin markay xabadda dhicitaankeeda badato, waxaa dhacaysa in dareenka uu kaa baxa, dadka o dhan uu ka wada.
Amarkan ka soo baxay taliska guutada 10aad ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo ciidamada dowladda ay si weyn uga hoolan yihiin xaqiijinta amniga guud ee gobolka Gedo, maadaama xiisad dagaal ay kala dhexeyso maamulka Jubbaland dowladda federaalk Soomaaliya.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Imikana akhbaaraadka dibadda. Hogaamiyaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxaa la filayaa inuu tago magaalada Washington ee dalka Mareykanka, halkaasi uu kula kulmi doono dhigiisa dalka Mareykanka Trump. Wararku waxay sheegayaan in ujeedka safarka madaxweynaha Ukraine uu la xiriiro arrimo ku aadan wadahadalada u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine iyo sidii loo soo afjari lahaa colaada u dhexeysa labada dhinac ee markan dhowrka sano socota. Aqalka Cad ee dalka Mareykanka iyo madaxtooyada Ukraine ayaa xaqiijiyay kulanka labada madaxweyne, iyadoo sidoo kale kulankan uu daba socdo kulan ee dhex maray hogaamiyaasha Ruushka iyo sidoo kale Mareykanka ee Trump iyo Vladimir Putin, kuwaasi oo kulankooda wax natiijo aanay kasoo bixin, balse la sheegay inay meel wanaagsan wax marayaan.
Ugu dambeyntiina, xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in tan iyo dhammaadkii bishii Meey ee sanadkani marinka Qasa lagu dilay in ka badan 1000 qof oo rayid ah. Warbixintan waxa ay sheegaysaa in dadka Qasa lagu dilay tan iyo bishii Meey ay ka badan yihiin 1760 qof. Waxaa ku jira tiradan 44 qof oo Jimcihii lagu dilay Qasa. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in dadkan badankooda ay ku waxyeeloobeen weeraro toos ahaa oo ciidamada Yuhuudda ay ku qaaday marinka Qasa.
Warkii duur aad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal.